Aan usoo laabanno sheekooyinka, warbixinada iyo xanta siyaasadeed ee Kenya oo aada moodo maalinba maalinta ka dambeysa in ay soo saareyso wejiyo cusuba oo u tafaxeedanaya doorasho aan waqtigeeda la gaarin. Dad badan ayaa cadaawo siyaasadeed sameynaya si loo kala irdhoobo oo aan dib la isku helin. Hadda sibaasha waxaad moodaa in madaxweynaha ku-xigeenkiisuba ay kala noqdeen laba kala soo horjeeda oo aan isu soo dhoweyn sida muuqata. Kenyaan u eegeynaa, saaxiibayaal, mar kale qodobka ugu horeeya ee aanu isla lafagurayno muxuu noqon karaa?
Horta qodobka ugu horeeya waxaa weeyaan wargeyskan The People Daily ayaa front pageka ama aan irahda boggiisa kore ayaa waxaa ku qoran Madaxweyne Uhuru iyo hadaladuu u jeediyey ku-xigeenkiisa. Intaana weli u gudbin, Cayduruus, afka Sawaaxiliga ayaa dhowaanahan waxaa ku soo biiray kelmad ee Kenyaanka aas-aaseen, inkastoo kelmaddaas si khaldan loogu dhawaaqo, makasiriko. Makasiriko yacni xanaaq ama cara. Marka inta badan waxaa lala xiriiriyaa madaxweynaha dalka, makasiriko ya Uhuru, yacni xanaaqii Uhuru, caradii Uhuru. Marka Uhuru oo aada u caraysan ayaa Isniintii lasoo dhaafay, sida wargeyska The People Daily uu hadalka u dhigaayo, ku-xigeenka madaxweynihiisa, ku-xigeenkiisa ayuu telefon u diray. Wuxuu dhahay si deg degba waxaan kaga raba guriga madaxtooyada. Wargeyskan wuxuu dhigayaa William Ruto markuu aaday State House-ka 3 saacadood ayuu sugayay in uu la kulmo madaxweynaha. Dabcan koley waxaa weeyaan qol bay isku wada xireen. Marka arrinta ayaa waxay ahayd, sida wargeyska uu hadalka u dhigaayo, in uu madaxweynaha ku yiri ku-xigeenkiisa, inba haba yaraatee ha u fadhinin hana ka yaabin inaan dibcin doono mowqafka aan ka taaganahay sidii loo meelmarin lahaa hanaanka midaynta shacabka oo loo yaqaano BBI-da. Marka sidoo kale wargeyska siduu hadalka u dhigayo, madaxweynaha wuxuu ka codsaday ku-xigeenkiisa, wuxuu ku yidhi waxaan rabaa in aad joojisid wax allaale waxay minjaxaabin ku ah BBI-da. Haddaad moodid in maaragtay anigu aan cabsanayo mise maaragtay aan arrintan ka noqon karo, taas ha sugin. Haddii aad isleedahay, waa siduu wargeyska hadalka u dhigaya, haddii aad isleedahay waxaad rabtaa in aad nakala geysid aniga iyo Raila Odinga, taasi waa habeenkii xalay tegay, mana dhici doonto. Marka horta waxaan ka codsan rabaa Cukaash, waxaad inoo saartaa muuqaalka madaxweynaha xilli uu ku sugnaa deegaan baarlama
Waa ismaamulka Nakuru.
Ha, may, ha, laakiin waxaan rabay deegaan Ha, baarlamaaneed oo loo yaqaano Bahati iyo hadalka uu meeshaasi ka jeediyey, inkastoo aan jeclahay in afkiisa hooyo uu ku hadlaayay.
Baarlamaaneed.
Anasema nyinyi ndio mmetuma, anawakilisha watu wa Bahati. Ni nyinyi mnamtuma jamani? Nyinyi mwatumana? Na niyo inaguo komanya. Nyinyi inyuĩ mũrenda tũrute wĩra. Atigane nani.
Muuqaalku.
Waa markii saddexaad, Cayduruus, aniga saan xasuusto, madaxweynaha dalkani uu isagoo shacabka la hadlaayo afkiisa hooyo adeegsanayo. Inta badanna maaragtay cilmu dadka cilmu qalbiga ku dheereeyo ayaa waxay dhahaan qofka markii afkiisa hooyo uu ku hadlaayo, waxaa weeyaan siibatan markuu caraysan yahay, carada meesha ugu sarreyso ayay ka taagan tahay. Waana markii ugu horeysay madaxweynaha uu leeyahay war aniga nin meeshan laga soo doorto oo la yidhaahdo Kimani Ngunjiri, waa xildhibaanka meeshaas goobtaas maaragtay kasoo galo, ayaa wuxuu yidhi ninkan aniga in badan buu i caayaa kowdhe. Marka shacabka ayuu afkooda ku weydiiyey, dabcan kuley Kukuya u badan, warkaaleya ninkan ma waxaa usoo doorateen aniga inuu i caayo mise sidee wax u jiraan?
Sida si lamida waa mahadsan yahay Cabdi Axmed. Waxaa jira markaan fiirino, bal intaana horta u gudbin, mar kaleeto aan ka codsano Cukaash isaga madaxweynaha isaga oo ku hadlaya luqadda Sawaaxiliga afka wadanka, kadibna ka hadlaya xildhibaanka aan amaan idhaahde BBI da iyo qorshihiisa ku aadan iyo hadaladii maalmahan soo baxayey isagoo ka hadlaya. Mar kale aan Uhuru Kenyatta ka codsano Cukaash inuu inoo saaro dhanka farsamada hadduu gula saamaxo, kadibna waan kusii socon doonaa bal hadaladooda kala duwan ee ay dhaheen mas-uuliyiintu. Cukaash baan ka codsanaynaa.
Sisi tunataka taifa yetu isonge mbele. Hiyo ndiyo haja yetu kubwa, tuwe na amani.
Kenya isonge mbele, kwa sababu Kenya haiwezi songa mbele tukiwa kila saa na matatizo na matatizo na matatizo. Hiyo haiwezi kuwa ni dawa. Dawa ni amani na umoja ya Wakenya, ndio kazi iweze kufanyika. Na ndivyo mnasikia nikitaja kila wakati ya kwamba kama kuna kitu mimi nitawacha, nataka kuacha amani wakati yangu itafika. Watu wa Kenya wawe wamekaa pamoja, na hiyo ndiyo haja yangu kubwa, kwa sababu dunia na nchi ambayo iko na amani mengi yapatikana.
Sida muuqata, Madaxweyne Uhuru Kenyatta waxa uu ka hadlayaa arrinta la xiriirta BBI-da oo uu leeyahay guud ahaan marka Kenya la fiiriyo gadaal uma noqon doono annagu, ee horey baa loo soconaya. BBI-da inay jirayso maalin iyo habeen waxa ay ku celcelinayaan ee mas-uuliyiintu qaybahooda kala duwan weeye. Madaxweyne Uhuru Kenyattana waxaad moodaa inuu hees seefta galka kala baxay kulanka isaga iyo Ruto Isniintii dhex maray miyaa. Waxaa kaleeto meesha ku jirta, siduu Cabdi Axmedba sheegay, arrinta la xiriirta ku hadalka luqadda xaafadaada ama deegaankaaga ama hooyo, luqadda Kukuyada. Uhuru Kenyatta waxaa la xusuustaa mid ka mida maalmihii furka tuure oo ku sugnaa Kasarani uu ku sugnaa inuu ku hadlay luqadda Kukuyada oo uu xitaa Ruto u sheegay ama dhammaan cid kasta oo uu kolkaa ku tuhmayey inay isaga inay soo dhiseen uu ku tuhmayo, uu leeyahay: "Ii kaadiya aan u sheega kuwani waxa ay yihiin, waxa ay iyagu waxa ay tareen.
Aad iyo aad.
Anigu 47da ismaamule waddanka kooban yahan kusoo wareegay, Kenyaankan codkooda weydiistay. Ninkii doonaya inuu Kenyaanka taageeradooda helo, codkiisa ha weydiisto, hana isku kalsoonaado, hana taga dhammaan. Runtana aan idiin sheego." Halkaa marka aad fiiriso, waxaa muuqata in Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Ruto kala fogaanshahooda uu soo badanayo, hawshuna ay cirka isku sii shareeraysa ayaa muuqata. Waxaa kaleeto oo muuqata hanaanka hadda uu wadanku u socdo. Waxaan ka codsan lahaa Cukaash inuu noo saaro madaxweyne ku-xigeenka William Ruto isaga laftiisa oo isaguna mar sii horeysay dadka Kenyaanka la hadlaya deegaankiisa intuu tegey. Waxay muujinaysaa deegaanada kala duwan ee la tegayo nin walba deegaankiisii in yaa tolahay ay hawshu taagan tahay, habarwacasho badani ay jirto, nin walba uu ninka kale ka codsanayo in uu taageero uu dadka ehelkiisa u muujiyo. Taas baa meesha ka muuqata. Markaan taas fiirino.
Inta muuqaalka maaragtay uusan saarin, Cayduruus, waxaa la ogaan doonaa in ku-xigeenka madaxweynaha dalkani uu weli adeecayo madaxweynaha, yani inuu weli maaragtay ka dambeeyo madaxweynaha. Waxaa la ogaan doonaa 8da bisha Febraayo. Waxaan ka wadaa waa haddii kooxda Tangatanga oo taageeraysa ku-xigeenka madaxweynaha ay sii wadan doonaan shir ay qorsheynayeen in lagu qabto Nakuru, sababto wargeyskan ayaa wuxuu sheegayaa in arrimaha qaar ay maaragtay uu madaxweynaha kusoo hadal qaaday ku-xigeenka. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaad joojisid wax alaale wixii shir garab socon doono shirarka lagu soo gelinayo BBI-da."
Haye.
Waa sidaas weeye. Waa u gudbi doonaa. Madaxweyne William Ruto muuqaalkiisa aan ka codsano, Cukaash, kadibna bal isna hadaladiisa aan dhegeysanayo BBI wuxuu ka leeyahay iyo sida uu reerkiisa ugu yeeray.
Hii maneno ya BBI, si tumekubaliana sisi wote? Tumesema ile inatakikana huko ndani, tumekubali. Leo mimi sitaki kupinga kitu, ile mnataka, bora mwisho mwananchi anaamua, leteni. Ama ni aje? Si bora nyinyi mtaamua. Ile mahali nitakuwa na shida naye ni wakisema ya kwamba ati mwananchi hatakuwa na uwezo wa
Sidaa muuqata, Caydarusow, waxaa weeye BBI waan taageeray, gudaheedaan galay, wax walba ka ogolaanay, laakiin maxaa dhiba? Soo waxaad idinku rabtaan baa laakiin soconay. Dadka shacabka meesha sida hadda ka muuqata, taageerayaasha madaxweyne, dadka horje, waxaad moodaa markii ololaha doorashada 2017kii iyo waxyaabihii ka horreeyay in ololo doorasho lagu jiraad moodaa muuqaalada iyo habka ay mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiintu u dhaqmayaan. Marka waxaad moodaa xiisada wadanka ee la xiriirta qorshaha kala guurka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inuu cirka isku sii shareerahayo, hawshuna ay sii socoto ayaad moodaa. Haddii ay suurtagal noqoto, waxaan ka codsanaynaa Cukaash mar kale iyadana xildhibaanada madaxweynaha taageersan oo Naivasha iyaguna kulan ku yeeshay oo aaminsan ama iyaguna sheegaya in tiimka madaxweyne ku-xigeenka ee Tangatanga ay wadaan qorshe madaxweynaha dalka xilka looga qaadayo. Aan ka codsano Cukaash isagana.
Mkutano wa Jubilee ambao ulifanyika kule Naivasha, niseme kwamba kuna taarifa iliyotolewa jana na katibu mkuu wa chama chetu cha Jubilee, na akasema kwamba huo haukuwa mkutano wa chama cha Jubilee, na kwa kweli haukuwa mkutano wa chama cha Jubilee, manake kulikuwa na watu wengi ambao sio wa chama. Ya pili, kuna zile taratibu ambazo zinafuatwa ili watu wawe na mkutano wa chama. Lakini cha muhimu, tuliona juzi kiongozi wa wengi katika jumba la Seneti, Mheshimiwa Murkomen, wakati alikuwa na kama hiyo, mtu huja hapa bungeni na yeye.
Wale viongozi ambao wako katika huo mrengo wa naibu wa rais wakisema kwamba mikutano za
Cabdi.
Horta Caydaruus, waxaa weeyaan hadda waxaad moodaa maaragtay in aada la saadaalinayo, moogtahay, arrinta u dhexayso madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa markay wada hadlayn way dahsoon tahay, laakiin waxaa laga yaabaa haddii maaragtay isjiijiidkan uu socdo in ay noqoto si public ah in ay maaragtay hadallada isku celiyaan, waayo hadda waxay gaarsiisan tahay in maaragtay qaar ka mid a xildhibaanada, sida kuwa haddartan shaashada saarnaa, ayaa waxay leeyihiin waxaa la qorsheynayaa in madaxweynaha impeachment lagu sameeyo ama in maaragtay xilqaqaadis lagu sameeyo. Taasna waxaa laga yaabaa inay ka turjumayso cadadka xildhibaanada iskugu tagay Naivasha oo taageeraya ku-xigeenka madaxweynaha. Waxaa lagu tilmaamaya ilaa 170 ayaa meesha iskugu timid. Haddii aad fiirisid, Cayduruus, xisbiga talada hayo dalkani 204 xubnood ayuu ku leeyahay aqalka senatka iyo baarlamaanka. Marka in maanta ay gaadho heer qaar ka mid a siyaasiyiinta ay dhahaan war madaxweynihii dhan ayaa la rabaa in xil laga qaado, waxaad ogaataa qadiyadda inay aada u fogaatay.